Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta haddaa fiirino crypto bubble, waxaa aragnaa coinanka badnaantood in ay wada cagaar ay yihiin, kuwa oo hoos u dhaca ku imaaday ee aada u yaryihiin. Maanta gainska badan waxaa sameeyey coinkan la yiraahdo AI 16Z, wuxuu dhaqaaqay 36%. Labadan bir waxaa coinanka oo AI ah bir loo celiyo ee male, khaasatan kuwa AI agentiga ah. Coinka ayaa maanta dhaqaaqay 36%. Sidoo kale waxaa aragnaa coin kale oo Virtual la yirahdo sigin oo AI ga ah inuu dhaqaaqay 14%. Coinan kale oo dhaqaaqay waxaa kamid ah XLM, si fiican ayuu dhaqaaqay. Bingo asigana sidoo kale, XRP 11% ayuu dhaqaaqay. Fantom, maasha Allah, wuxuu dhaqaaqay maanta almost 20% iyo IOTA, Algorand, Hype, XDC, Tao 10% dhaqaaqay. Maasha Allah, coinanka waxa waaye xogoo dhaqaaq ayay sameyneen. Haddaan fiirino dhankaneti iyo newska maanta, maxaa soo kordhay maanta? Waxaa dhacay, waxaa aragnaa haddaan fiirino dhanka akhbaarta, waxaa aragnaa faa'iidooyin badan ee laga sameeyey 2024-ta. Waxay ahaayeen coinanka narrativeka oo la yiraahdo AI-ga, wuxuu sameeyey 2940% ayuu dhaqaaqay. Kadibna waxaa ku xig coinanka meme coinka, iyaguna waxay dhaqaaqeen 2185 ayay dhaqaaqeen. So coinankanit waxay ahaayeen labada narrative oo ugu dhaqaaqa badnaay ee 2024, sida ay sheegtay Coin Gecko. Sidoo kale waxaa arki karnaa in lacag ay soo gashay oo ah 7.11 trillion oo dollar ah suuqaneti iyo saamiyadda ama stocks loo yaqaano ee 2024-ta. Waxaa jirtay hadda ka hor qof oo gatay coinka Pepe oo ka bixiyey wax yar oo Ethereum ah. Haddaa fiirin, waa kana, 0.35 ayuu ka bixiyey 2023-da Abriil ee 15-tiisii. Hadda wuxuu ku fadhiyaa almost 12 milyan oo dollar ah, 11 milyan iyo wax la jir ayuu haystaa. Almost 12 milyan oo dollar ah ayuu ka sameeyey. Waxaa meme coinyada noloshaada way bedeli kartaa, sidoo kale noloshaadan way haleyn kartaa. Haddaa lacag badan aad gelisid, waxaa ku khasaari kartaa, waa wax aada u riski badan. So qofkaniti ayaa intaasiti faa'iida uu ka sameeyey. Sidoo kale waxaa arki karnaa in sanadkii ahaa 2012-da January 1-deed, maanta camal oo ah bisha 1, coinka waxaa aragnaa oo BTC inuu ahay pricekiisii 5.994 cent, oo marna ahaa 5.35. So lacagtiisi aad ayuu u yaraa, wuxuu gaaray qiimahanita aad u hooseeyo 2012-da waaye. Xilliganiti wuxuu ahaa 9.95 centi, ku dhigmado 5.35 dollar ee waxay ahayd 2012-da. Maantana waa aragnaa BTC wuxuu marooyaa 94,444. Sidoo kale waxaa arki karnaa sida la sheegayo in Jarmalka iyo dowladaniti kale ay xiiseynooyin Hong Kong in ay Bitcoin strategic ahaan ay u sameystaan. Arrintaaseytan waa bullish. Sidoo kale waxaa arki karnaa dadka ama shakhsiyaadka waaweyn ama hay-adooyinka ugu sareeya oo Bitcoin haysto ayaa ah dowladda Mareykanka, iyo sidoo kale waxaa arki karnaa shirkadda Grayscale. Waxaa sidoo kale arki karnaa Michael Saylor iyo BlackRock iyo Satoshi Nakamoto oo haysto 1.1 milyan oo coinka Bitcoin ah. Waxaa qofka ugu lacagta badan asiga ayaa ah. Kadibna waxaa ku xig BlackRock, Michael Saylor, Grayscale iyo dowladda Mareykanka ayaa ku xig. Intaaseed ayaa haysto Bitcoin badnaantiisi. Sidoo kale waxaa arki karnaa in lacagta reserviga ahaa oo coinka stable coinka Binance ee hadda ay badisay. Stable coinka hadda kahor waxay haysta jirtay 2023-da lacag ah 7 bilyan oo stable coin ah. Haddana waxaa aragnaa in ay haysato 31 bilyan oo dollar ah. Taasitna waxaa arrin bullish ah waaye. Sidoo kale waxaa arki karnaa in BTC ama coinka Bitcoin haddii uu jabsado areagan oo ah 88,000 oo dollar ah, meesha kale uu hoos imaan doono waxay noqon doontaa supportkiisi 71,000 oo dollar ah, haddaa ka aragno sida MVRV Piscine Bonds ay sheegayso.
Priceka meeshaaseti ayaa laga fiirnaa. Sidoo kale waxaa arki karnaa the rise of Bitcoin national funds. Haddaa fiirino hadda, waxa waye dowladooyinka ayaa ku dhiiranooyay in Bitcoin reserve ahaan ay u haystaan, strategic reserve, si micnaha waxyaabo badan ay uga hortagaan. Sidoo kalena hadda dowladooyinka oo leader gareyn waxaa ka mid ah El Salvador iyo Mareykanka, iyo sidoo kalena Qatar. Waxaa la sheegay in lagu xamana in ay gadan rabaan 500 oo bilyan oo dollar ah BTC in ay gataan. Taaseetin waxa waaye waa arrin bulsha. Singapore, Norway aragnaa, dadka dhan waxa waaye dowladooyinka waaweyn waxay xiisanooyiin in ay gataan coinka BTC. Haddaa fiirin dhankaneti liquidationka short iyo long dadka galayo, 24 saac lasoo dhaafay dadka badnaa waxay galaayeen long ay galaayeen. Haddaa fiirin saacadooyinka yaryar, 4ta saacadood, waxaa aragnaa dadka xoogo weli long inay ku jiraan. 52% coinka BTC long ayaa loo goloyaa. Haddaa fiirino liquidationka lacagaha oo laga saaray suuqa ama dadka ku khasaaray, waxaa 24 saac lasoo dhaafay 130 milyan oo dollar ah ayaa la liquid gareeyay. Soo dhagta waaye, dadkaasiti lacagtaneed ayay ku khasaareen. Badnaantiisana waxay ka imaaday dhankaaneti short, dadaa short garaayay coin BTC wuu dhaqaaqay. Sidoo kale waxaan aragnaa dadka longa galaayay ayagana waxa waaye 63 milyan ayaa laga gareeyey oo ay ku khasaareen. Sidoo kale waxaa arki karnaa dhankanet ETF yada daraad wuxuu ahaa 30-ka negative ayuu ahaa, 415 milyan ayaa laga saaray. Weli waxaa aragnaa maasooyinkii wixii iyo Michael Saylor inay gadoonayeen dadkii waaweynaa. Haddaa fiirino chartiga ama coinanka oo trending ah, waxaa arki karnaa Kekius Maximus. Coinkanet waxa waaye waa coin oo magaca oo Elon Musk uu samaystay oo wato. Elon Musk usernamekiisa ayuu isku bedelay iyo sawirkiisi, sawirkan iyo magacaneed ayuu baxsaday. Isla markiiba durba waxaa laga sameeyey meme coin Kekius Maximus la yiraahdo. Marka coinkanet ayaa sarkac caadi ah sameeyey. Haddaa fiirino chartigiisi, meel fiican ayaa loo diray, kadibna waxawaaye waa la daadiyey. So haddaa fiirino, waxaa aragnaa meelahaneti in uu imaaday, kadibna waxawaaye oo hal mar cirka loo diray, uu gaaray rangeganeti ayuu gaaray 0.38. Haddana wuxuu maroya 0.08 ayuu maroyaa. So 24 saal soo dhaafay wuxuu minus ku jiraa adiga 54 iyo percentage ayuu ku jiraa coinkaneti. Coinkanet ayaa trending ahay, aada loogu xiisanaya dhankanet iyo DEX-iga meme coinyada. Iyo sidoo kalena Virtuals Protocol, AI16Z si fiican u dhaqaaq, 36%. Pengu midkanet asiga waxaa timi 7% ayuu dhaqaaqay. Cookies 1x ayuu sameeyey maanta. AIXBT xoogo minus ayuu ku jiraa. Top gainers kuwan ayaa ah Animoca Brands iyo Cookie DAO, Near, Fraser, Hyperledger ayaa maanta dhaqaaqay iyo coinankanet. Coinanka khasaara badnaa ee coinankaneti ayay ahaayeen. Haddaan fiirino dhankaneti iyo chartiga BTC, BTC waa aragnaa weli waxa waaye 94,430 ayuu maroyaa. Meeshanet ayuu weli ka dhaqaaqilaya, uu ku rafanoyaa meelahaneti. So maalmahanet soo socdo waxa waaye suuqa shift ayaa dhici doona ama hoos si fiicna loogu daadanaa, ama haddii kale waxaa aragnaa rally oo sarkac ah. January ayaa la galay hadda, caleemasaarkana maalmooyin keliya ayaa nooga haray. Ethereum asigana sidoo kalena weli meeshiis ayuu marwayaa. Haddaan fiirino 4 hourska waaye, waxaa aragnaa in Ethereum asigan uu marayo 3352. So dhaqdhaqaaqa oo coinankaneti waxa waaye fast ayay ku dhacaan, si dhaqsiya badan. Arkeysaa BTC oo 97,000, 80, 100,000 asigoo cuyub dheer ay ku laabtay. Sidoo kalena asigoo 90 marooyo in hal mar 88 la geeyo, 82 waa laga yaabaa oo la daadiyo. So arkeyna maalmahanet noo soo socdo waxay inoo soo wadaan. Bitcoin dominancegan haddaa fiirino, waxa waaye decline ayuu sameynayaa, hoos ayuu usoo daadanaya. Waxaa ujeednaa in hadda uu marooyo 57.64% ayuu marooyaa, hoos ayuu usoo dhocsaa. Taasina ku dhigayso lacagta inay gelayso coinanka kale. So insha Allah coinka suuqa indhaha lagu hayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.